Ma qaata, asaga ma ku qaata?
Waa qaaday, waaba yaabay.
Way qaatay.
Aniga hadda waxaas maanaa.
Haye, bal Nairobi la nagu casuumay dheh, Nairobi nagu casuumay.
Kiis, saaxiib, kiis ma qabanaysaa kiis?
Fiiri, may maqli ahanay?
Haa.
Qofii ani awowgay hadda ka hor wuxuu ku qabsaday mid kaloo awowgay qayd.
Haye.
Qaydkana waxaa iska lahaa awowgay.
Haye.
Qaydka inta loo qayd kale inta loo soo gadaa la yidhi, hoo qaydkan, suu yidhi qaydkayga furuu lahaa.
Qayd maxaa la dhahaa horta?
Maro maro yar.
Okay.
Mala sheekayseen hadda.
Go waa go go go.
Okay, haye.
Ninkii awowga ahaa kaleeto wuxuu sameeyey qaydkii inta dheg inta torre la baxay oo yar ka jiro yidhi ma yaha kaaga suu yidhi nacam.
Haye.
Bahasha haddaa rabta inaan qaydkayga ka dhig, adoo Daahir raba inaan qaydkayga ka dhigana.
Haa.
Waa gooni hadda maxkamaddu wax badan way xadreyday, toos u xadreyhe.
Haye.
Haddaan la rabin inaan qaydkayga ka dhigana, ama halkaas waxaan u fadhiyaa 100 iyo nin wax kale xataa inay kala haraan ma rabo, isla socdaan ama ninkii ama ku kale wax iga gala haba yaraatee ma jirto in la qaato iyo inuu yaallo isugu ka mid haa si toos.
Haye.
Waa xiran yahay.
Haye, competition aan gelaynaa markaas.
Anigu ada kula geli maba ku aqaan adige ninka.
Waa ay baranayaan.
Deganaay deganay, aan ku ceshto cudoon kasta ilow 100-kii kun waa tageen.
Waxaas
Daardinow, hani forever.
Waxaa fahmi waayey degan ninka ee ka sheekeynayso ee ugu dhigtay yaa waay Daahiro xantaasaa rabaay.
Ya.
Degan ninkii ee ka sheekeynaysa uga dhigtay ninkee waay?
Horta shalay nin baa wuxuu mataqaanaa nin kaftan sheekada iga bilaabo moogta marka hore nin wuxuu
Haye.
Wuxuu dhaha qof cod macaana ku jirto cajiib uu iga bilaabo sheekada moogta. Wii warwareysto wuxuu dhaha qofta ka war, waxaan dhaha qofta saa laba ninaa soo furtaan dhahay oo dhowr carruur haystaa, shan lix meelaas haystaan dhaha. Wuri codka iska macaan, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa.
Sheeg sheeg qofka inay soo tahay sheeg, laakiin qarinin.
Codkeedu marka hore jecel moogta, kadib wuxuu dhaha niyow isdhaxasaan qof fiican iyo saaxiibkaana waa ahay, waa waqti dheer anoo intaa shiida saaxiiba ahaa jirna. Wuxuu dhaha niyow qof fiican iyagu waxay dhahay lacag 100,000 oo Suuriyaana waa dirayaa, weli isku soo dirayaaba barashada hore kusoo dirayaa. Naagtiis wuxuu dhahay is media i keenin, baasboor European ama American ama Canadian ama Australia ha yeelato, ee ilmaheedu laba carruur ka badnaan, ee naag diinta
Maxaa meediya laga geenaa? Asaa meediya keenay ila Daahir Cali kugula soo xiriiriyay.
Naag cad mar ama wax
Nin hoos fadhiyo wuxuu ku leeyahay meediyaha ayaa la keenay, asaaba joogaba meediya aduu kuu yimid hoos uba fadhiyaa meediya.
Informationka si ay dhahaysa adig ninkii marka xalay qoftaan sujuud
Walaale haa.
Mar dambe timidoo camera iska furatay, qoftaan sujuud intay furato ee looga waaweyn leedahay bag siisatay annagoo suginba. Ninkii haba dhaho taasaan ba rabaaba, ilaa nin meeldheer ma jiraba. Ninkii ha farxaba oo ilaa markii bayn daawanaysa ha waa in daawanaya, waaba nin howlaan ka badataba ilaa intaas ma la joogi karaa.
Midaan rabaa inaan hadalkaaga iska yara adeer.
Haye.
Halkan banaanka ma lagu tuso kubka?
Bartaana inta soo gashay ay tiri lugtaana anoo soo ordaay soo sheegay, waxay tiri wax samayso wax shiday anoo ordaay lugtaan Daahirow jug ii gaartay igu tuf lugtii tacbaana meesha taga salaadii kor fadhida lugti ninkii ma aragi gabadhii waaba ku
Horta aniga wadadan taagana ka leexamaa ku dha oo waa jaanis hadda iska sii daayo waxyaabo badana weyaha ma fahamta?
Haye.
Laakiin ninka inta halkaa publica saddexdaas afartaas kun oo qofood dhexdooda inta kub lagu tusay ku arkay raacay, publicna yaa lay keeni, publicna yaa lay keenin dhahaaya.
Ninkuu noqo markaas.
Waay waxba aniga hay sirsirin, waa kaa rabaa, waa la laabtay.
Daahir, kiis ma qabanaysaa saaxiib? Kiis ma qabanaysaa?
Waxba ii fool xumayn.
Ah, qabsho saaxiib, iga soo qaba gabar Deeqa ugu qoran tahay, Deeqa Cali.
Waa haysaa, waa haysaa wax bartow.
Ma waxyo ogahay, waa waayay maanta dhan meesha ku weerarinayo. Naayir, soo qabso walaal, Deeqa Cali soo qabso, waxna weerarinay.
Soo qabta, anaa degaaye.
Mame bas waa banaaya ba iska joog, bas waa banaaya.
Maya, aniga waxaa fahmi waaye ninku dhahayo social mediaha ha i keenin, asagiina hoosuu fadhiya aryaa Daahiro.
Soy soy ha soo
Aryaa lacagaan wataa. Sug hadda aan hadlo, aan hadlo. Aryaa Daahiro, lacagaan haystaa, naagaan rabaa, naag fiicanaan rabaa, aryaa madoohayo social mediaha inay i keento. Maalintaaba Daahir intaad soo wacdaa tiri naagi yiraadiyaaba dhimatayba.
Naagta uu Daahir kuu keena horta asaga inuu helo ma ka horeyso?
Arrinta lacag jawaab leedahay. Maadaama ay shuruudihii ku dhacday, Maadaama shuruudihii ay ku dhacday jiista ilaa xal waa xanaaqsaneed.
Kaasay. Wallahi ma xanaaqsani, wallahi laga yaabaa aniga horta bishii hal mar oo ku leeyahay, halkii marna inaan adiga heeba lamaba dagaalaba, ma ogtahay? Ma ogyahay, wallahi aniga bishii qasab waaye.
Marka
Walaa wiig baa la diray.
Meeqa jeer soo wada xale deganaa is cidi weysa ma ahe oo ka dagaalanta life adi telefoon ka dagaalanta.
Daahiro, waxaa igu tiri markaa isoo wacdo kuwiine waa kaa baqaaya igu tiri. Kow, makaa burji sareeyaa? Su-aashaas ka jawaab.
Wallahi been maa, markaa soo wacdo waa kaa baqaa.
Marka makaa burji sareeya? Maxaa la burji maa la dhahaa hadde degana iyo qaqabada ii sax.
Waa
Adiga aawo Nawaal ii sax.
Waa saxanta, waa ka burji sareydaa. Mideeda kale, arrinteeda maxaa kaleeda Daahir lala hoye maa caawe xalaalo hoyatay.
Waan ka hadlaynaa, saacadaha dambe ka hadlaynaa.
Deeqa, Deeqa Qaali, wax soo qora baa lambar 1 soo qor.
Gabadha soo qabta.
Deeqa Qaali, lambar 1 soo qor.
Soo qabanaa, iska sheekaysanin oo ku maqlaa Nawaal qurux.
Waxaan u sheegayaa halka gabdhaha joogo, dahabki wuu qaaliyoobay, waa la socotaan dahabka meeshuu maray, ganacsiga dahabka.
I know, walaa cirku marwaya.
Gabadhii waxay u yiilaalay dahab uu sii
Anu ilaa hadda dahabkaygii maba kaa hayaba, Daahir.
Dahabka ma soo raqiisaayo, dahabka uu sii kaxaale sababtoo ah dhaqaalihii.
Daahir, walaahi 2 beri ka hor haddana $4 hoos u dhacay, haddana wuu soo laabtay.
Ma dahab ma soo dhacay, dahab hadda kadib ma soo dhacayo. Adduunka waa laga guurayaa cryptaha iyo waxaa loo guurayaa iyo dahabka, ma faham? Lacagta capitalka waa laga guurayaa caadiga ahay. Marka gabdhow, lacagaha dhul gashta. Dhulku hadda weliba Soomaaliya meeshii ugu fiicneed uu gaaro, dhulka qiimihii ugu hooseeya uu gaaro. Waxaa laydinka rabaa, ani hadda dhul badan baan lacag geliyey oo dad ii dhiibteen. Waxaan rabaa 4 sano, 3 sano inaan saas dhaho ilaa dowladda cusub ka dhalanayso. Hal mar aa laga dhergaa. Marka indhaha isku qabta, dhul gata, shibdhaha hal mar shibdhaha intaa gaataan is ilowsiiye inaa gaateen baxtaa maalin baad gacantaa shumine. Ha midinka lacagta kasristaanka marka soo idiin soo dhacda reer Maraykankow, inta takasristaan qaato waay, ha isaga ciyaarin, ha isaga ciyaarin lacagta isaga ciyaarina. Lacagtiinu maalgashta meesha. Hadda waa aragtiin, fiiri maanta, fiiriya, fiiriya, waa Ilhaan Cali, fiiri waxay dhisata, arag, arag, waa Ilhaan Ikraan, fiiri Maraykankeeda la joogaa, fiiriya waxa Xamar laga dhistay, qasriyaal arka. Haye, idinkuna waxaa la rabaa saasoo kale oo dadaashiin. Ilhaan Cali.
Maasha Allah, maasha Allah, suuq miyaa marka?
Ilhaan Cali kow dhulka Hobyo 100 boos ay gaata markii ugu horreysay. Adeer tiri 100 boos ay gaata waagaas dhulka Hobyo. Marka waxaa waaye wax gata, dhul gata, wax gata, isqorsheeya, micno sameeya. Wixii waa qurxoonaan doonaan, adduunku wuu soo fiicnaanaa. Maanta Soomaaliya o dhan waa loo socdaa, waa aragtay dowladda Maraykanka waxay dhahday waxaan u baahanay, dhahday waxaa ku jira Hobyo iyo Muqdisho aan u baahanay dheheen. Daas way ah howlgallada xooggooda u wadno. Ayaa Turkidu waxay soo direen diyaaradii mataqaanaa oo la dhahayay F-16 ay soo direen, maraakiibtooda dagaalkay soo direen, xeebahayna ilaalinayaan. Waxaa loo socdana waa khayraadka dhulkeena yaalla ee Muqdishona weyba isbedeshaba, geedaha xitaa leeraa lagu xiray, magaalada dhan waa qurxoonta, qurux magaalada dhan.
Adeer, adeer, haddana waxaa sii dhiman hoolkiyaa sii dhiman oo insha Allah ciidda fureynaa. Qaybtan.
25-ka wixii ka dambeeya March aa la furayaa, 25-ka March wixii ka dambeeya. So aniga waxaan rabaa community marka adi lacag haysato oo inta wax meel dhigato, weliba gabdhaha fiican ganacsiga waxbaa noqonaysiin. Laakiin Soomaaliya hal xabay ay ku baxeen. Haddii aan is dhahno markiiba lacag soo saara oo lacag fast hela, waa khasaaraynaa. Aniga hadda lacag gabdha ii dhiibteen dahab waa geli kari, laakiin waxaan ka cararayay wax bini aadan weeye, dahabka meelaan ku haya male. Waxaan ka baqay in la dhoo berito odagii inkastoo iska bixi kara hadday wax ugu lumaan. Haddana waxaas dhahay odagii wixii loo dhiibtay faa'iida kamuu keenin, ceeb waaye, xoogaa magac xumo waaye. Taas waa dhul aan ugu aamin lacag, sababta dhulka mar kastoo ku erka gelinaa. Tusaale ahaan $1000 kaa qaaday ama 2000 kaa qaaday ama 5000 kaa qaaday ama 10,000 kaa qaaday ugu badnaan. Micnaha maanta 10,000 adduunka waxba kama goyso, lacag maaha.
Ahaan dadaa hadda sheerarka Hobyo gatay oo 5,000 gashtay, meeqay sugayaan? Bishii 300,000 oo ahaa oo faa'iide ah. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid oo indhaha iskashtay, sababtoo ah dhulkii dowladdu danta guuda arqis noqday. Marka dhulka magaalada banaankeeda oo magaalada ay fidaysay wuu istaagay. Laakiin haddaa xoogaa lacag haysato, lacagta ugu yar ee benefitka laga helayo macaashka dhulka bishii $300,000 u ahay. $300,000 markaa 100 qofood u qaybisa, meeqa bay noqonay? Bil walba lacag badan bay noqonay. Marka waa la liibaani. Waxaa la rabaa laakiin gabdhow waxaa haysato wix nadiif ha ahaadaano. Dadka waxaa baabi'iyey dad tuuga ah oo wixii kaa qaadayo oo markii dambena ku dhahayo waa la khasaaray iyo been iyo baqbaq iyo dareystinimo kula soo gelayo, oo adi xitaa kuwa qabiil kugu dhow tuuga ah. Waxaaga hay meel fiican gelinda. Ha gabar kasta waxaan rabaa midda kaleeta, bangiga Salaam Bangi furta. Gabdhihiina qurba joogta, bangiga Salaam Bangi soo degsada, ee foomka buuxiya, dira, furta. Adduunka waxaa umalaysaa xoogaa inay cunsuriyadda soo badanayso. Adduunkii wuu soo xumaanaya, ilmaha naga joogo. Waa aragteen gaaladu maanta dhibkay wadaan meel kasto, Soomaali sida loo caynaayo waa aragteen. Waxaa la rabaa isku tashi ah. Gabar kasta waxaan ka rabaa calalqalla hal guri inay deegaanka iga soo jeedo ee Soomaaliya ka dhisto. Mar haddaa guri dhisato, raasimaal waa haysataa. Sidaa guri dhisa lahayd ka fikir. Waxaan idiin sheegayaa, qaarkiin lacagta way ku yarta dabcan, waa ogahay in dhaqaaldarada hayso, laakiin cabsi ma laha, waa bilaabee. Bal Ilaahay awoodis fiiriya, qofka soo tijaabi. Waxaa isku dayay inaa guri dhisto, niyaddaa gashanay caawa, lacagtii ugu horreysaa bilaabee, guriga waa dhismaaba. Kii dhismaa la guriga xitaa waxaa jira qolo kuu dhisayso aska yaraysa lacagta. Haddii laakiin aad ku dagaalantay guriga dhisto, waa dhisay. Wax kasta bilow leh waay. Habaqin maayna inta uga jirtaa may, waa bilaabe leh bis. Haddaa bilowdo, dhulaa gele ayaana u tabaabshaysanaysaa, dhagaxa ku dejine ayaana u tabaabshamiinta iibine, waa u tabaabshaysanaysaa lacagtii oo shaqaalahaad waxaynaysaa, wareejintaa bilaabe, guriga kusoo baxay. Marka hala dagaalamo gabdho, halas dhiirigeliyo. Toddobaadkii mar ganacsiga laga sheekaysto. Qofa isoo qoray furnama doorato, furnamo doorato, aniga fuliya mana.
Daahiro, dahabka markaa one year haysato kadib aa loo ogolyahay sakiin laga dhiibo. Dahabka maxay ku qoslayaan?
Ka soo saara.
Laakiin soo sooyay ma laga waxaan hadda arkayaa.
Waxaa igu soo dhacay lawaaley.